Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Fadlan like noo saara muuqaalkan, subscribe noo saara haddaanad ku jirin channelkan. Farqiga u dhexeeya hantiilaha iyo saboolka. Saboolku waa muruqmaal, hantiiluhuna waa maskaxmaal. Saboolku waa fadhi ku dirir, hantiiluhuna waa fahan ku dirir. Saboolka shakiga ayaa ku badan, hantiiluhuna aaminaadda ayaa ku badan. Saboolka qashinka ayaa uu fagtaa, hantiiluhuna qashinka ayaa uu ka fogaadaa. Saboolku waxa ay ka fekeraan guuldarrada, hodankuna waxa ay ka fekeraan guusha. Saboolku istus ayaa uu ku shaqeeyaa, hantiiluhuna aamusnaanta ayaa uu ku shaqeeyaa. Saboolku waxa uu janjeeraa in la adeegsado, hantiiluhuna waxa uu janjeeraa in loo adeego. Saboolku waxa uu daawadaa tiifiyada, ciyaaraha iyo guud ahaan waxaanu noloshiisa macno badan kusoo kordhinayn, halka uu hantiiluhu akhriyo buugaagta, uu xaadiro kulamada aqooneed, raadiyana aqoonta oo dhan. Saboolku waxa uu raadiyaa sida ugu kharashka yar, hantiiluhuna waxa uu raadiyaa sida ugu macquulsan. Saboolku xafladaha baashaalka ayaa uu aad u jecel yahay, hantiiluhuna kulamada aqoonta ayaa uu jecel yahay. Saboolka lacagta ayaa ugu muhiimsan wakhtiga, halka hantiiluhu wakhtigu ugu muhiimsan yahay lacagta. Saboolku waxa uu janjeeraa mala-awaalka, hantiiluhuna waxa uu janjeeraa xaqiiqada iyo su'aal isweydiinta. Saboolka wixii soo gala waxbuu ku iibsadaa, hantiiluhuna faa'iidada ayaa uu wax ku iibsadaa. Saboolku in isaga laga hadlo ayaa uu jecel yahay, hodankuna in hantidiisa laga hadlo ayaa uu jecel yahay. Saboolku waxa uu isweydiiyaa maad gaadhi kartaa, hantiiluhuna waxa uu isweydiiyaa sidee ku gaadhi kartaa. Saboolku waxa uu jecel yahay in ay hodan noqdaan, hantiiluhuna waxa uu ku dadaalaa in uu hodan uu noqdo. Saboolku waxa uu jecel yahay inuu wax walba ka hadlo, hantiiluhuna waxa uu jecel yahay inuu dantiisa ka hadlo. Saboolka yoolkiisu waa inuu gaajada ka bixi karo, hodankuna yoolkiisu waa sidii uu sii hodmi lahaa uun. Saboolku qaladkiisa dadka ayaa uu ku eedeeyaa, hantiiluhuna mas'uuliyadda qaladkiisa isagaa qaataa. Saboolku waxay lacagta u adeegsadaan si ay u khasaariyaan, hantiiluhuna lacagta ayaa uu ka faa'iidaystaa. Saboolku midhaha uu gurtaa waa shaqada uu qabto, hantiiluhuna midhaha uu gurtaa waa shaqada uu qabtay natiijadeedii. Saboolku waxa uu ku dadaalaa si uu helo raashin uu cuno, hantiiluhuna waxa uu ku dadaalaa siduu u gubi lahaa raashinka uu cunay. Saboolku waxa uu ku qancaa madadaalada muddada kooban, hodankuna waxa uu ku qancaa bandhigga fikradaha wanaagsan. Saboolku si aan habboonayn ayaa uu hantidiisa u maamulaa, hantiiluhuna si habboon ayaa uu hantidiisa u maamulaa. Saboolku waxa uu ka fekeraa meel uu lacagta ku kaydsado, halka uu hantiiluhu ka fekero meel uu lacagta ku maalgashado. Saboolku waxay go'aansadaan inay shaqeeyaan cabsi darteed, hantiiluhuna waxay cabsidu kaga baxdaa maalgashiga ganacsiga. Saboolka marka ay mushkiladi la kulanto dib ayaa ugu laabtaa, halka uu hodanku ka fekero mushkiladda xalkeeda. Saboolku waxa uu colaadiyaa dadka nolosha guulaha ka gaadhay, hantiiluhuna waxa uu ka faa'iidaystaa dadka nolosha guulaha ka gaadhay. Saboolku waxa uu aaminsan yahay wax la'aantu in ay calafkiisa tahay, hantiiluhuna waxa uu aaminsan yahay inay hantidu shaqadiisa ay tahay. Saboolku caqabadaha waxa u yaqaanaan gidaar aan laga gudbi karin, hantiiluhuna caqabadaha waxay ka dhex arkaan fursado muhiim ah. Saboolka fikradaha waa ay helaan mana dhaqan geliyaan, hantiilaha fikradaha ayaa loo keenaa waanu dhaqan geliyaa. Saboolku markay laba fursado helaan mid ayaa ay maal gashadaan, hantiiluhuna labadaba waa ay ka faa'iidaystaan. Saboolka tamarta ka baxda shaqada waa ay ka qiimo hooseysaa faa'iidada, hantiilaha tamarta ka baxda shaqada waa ay ka qiimo sareysaa faa'iidada.